Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay gaadiidka dabdabiska oo ay maamulka dowladda hoose ku soo bandhigeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, saraakiisha dowladda hoose iyo weliba Axmed Sawaaxili oo isagu ah khabiire ku takhasusay dhinaca dabka. Munaasabadaasi ayaa gaadiidka lagu soo bandhigay oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 5 dabdamis, waxa ay wax weyn ka tari doonaan wax ka qabashada dhibaatada dabka ee had iyo jeer iyadu saameynta ku yeelata magaalooyinka kala duwan, gaar ahaana caasimadda. Axmed Sawaaxili, khabiirkaasi ku takhasusay isagoo dhinaca dabka, ayaa waxa uu tafaasiir ka bixiyey tayada gaadiidkan iyo sida ay u yihiin kuwo heerkoodu u sarreeyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gaarigani waa gaarigii koowaad ee gurman lahaa. Gawaarida kale aad aragtana mid walba laba waxaa saaran mashiin baa saaran, midna wuu dagaalamaya, midna transfer buu biyaha kan ku siinaya amba kolba kii dagaalamaya. Marka tani waxay qaadaa 1000 galaan bay qaadaa, 1000 galaan bay qaadaa. Kuwa waaweyni, labada waaweyni waa min 80 foosto. Marka waxaan ka raysanaa biyihii markii baa dhammaan jiray. Marka relay system waxaa laba lagu shaqeynaya, kan markuu dagaalamayo kuwa kale oo diyaarayna biyo siiyaan, haddii loo baahdana shanta gaari wada dagaalamayaan.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo guraanaday munaasabadaasi duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, isaga oo sheegay in ay ugu tala galeen sidii gaadiidkan dabka oo dhibaato baaxadii ka haysatay bulshada ay wax uga qaban lahaayeen, islamarkaasina tani qayb ka tahay mas-uuliyadda ay u hayaan mujtamaca Somaliland, gaar ahaana caasimadda.
Innagoo munaasabaddii 18 May u diyaargaroobaynaa, waxaan halkan haddana uga faa'iidaysanayaa in debdemiskii caasimaddu maanta si dhaba u howlgalay, iyadoo munaasabaddaa ciidana ay nagala qayb geli doonaan. Aad baan u mahadsan yahay Axmed oo muxuu ahaa shaqo caalamiya haystay oo Dubay ka shaqaynayey, haddana inuu muwaadinnimadiisa inuu shaqadiisa ka soo casilo, inuu u soo shaqo tago waddankiisa sidii ugu shaqayn lahaa. Axmedna aad baan uga mahadnaqayaa. Shacbigana waxaan leeyahay dadka wax fiican bay naga tagi doontaa qalabkan inoo yimid. Aad baan ugu mahadsantihin.